Xaq uma laha marka inuu sirkaal booliiska Soomaaliyeed ka mid ah oo dowladda federaalka hoos taga oo taliska booliiska Soomaaliyeed hoos taga inuu intuu iskaga soo dego iska soo magacowdo oo taliskiisa u magacowdo, xaq uma laha. Waxyaabaha qaladkaa oo ee meesha ka jiray bay ka mid tahay ama xaaladda abuuri kara. Waxaa uga fiicnayd ciidamadiisa daraawiishta Galmudug inuu sirkaal booliiska Galmudug xukuma u magacowdo baa uga fiicnay. Marka nidaamyo isdiidaya baa meeshaa nooga muuqda. Hase ahaatee wax kastaba asal waxa u ah Galmudug dowladda federaalka waxay xaq ugu leedahay inay dejiso dadkeeda, isku wado hoggaankeeda iyo mas-uulkeeda intaba, inuu dowladda federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku wado oo wax ay raalli iskaga yihiin uu u sameeyo ayaa xaq Galmudug ugu leedahay. Laakiin xaq looguma laha, mid xaq uguma lihin, isaguna nooguma leh inuu nidaam dhisan oo Galmudug ka jira korkeeda in wax laga keeno ama wax aanan ku midaysnayn la sameeyo. Isaguna xaq uma leh, annaguna xaq uma lihi. Waxaan anugu aaminsannahay meeshaas waxa ka dhacaya oo hadda conflictiga, waayo waxaan dareemi karnaa oo ka garnaqi karnaa hadda waxa dhan oo meesha ka jira. Waxaan u wada aragnaa wax la wada qarinahayo. Qoorqoorna wax cad ma sheegin oo miiska ma lama soo istaagin. Xasan Sheekhna wax lama sheegin. Dowladda dhexe hadda federaalka nimanka mucaaradkaa iyo waxa uu wado run buu ka sheegaa oo waa sheegaa oo wuxuu yidhaha waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka rabaa, waxaasaan doonaynaa, waxaas inaan samaynaan rabnaa. Galmudug waxeeda waa la qariyey. Waxaan rabnaa inaan idhaahno oo u sheegno oo dowladda iyo Galmudug intaba u sheegno, cagala gel wax gunta la geliyo waa ka weynta. Galmudug wax jeeb la geliyo ma aha, wax inta guri lala galo layska maamulo ma aha, wax haddii lay kura laba qof ku heshiin karta ama ka heshiin karta ma aha. Galmudug ummad bay ka dhaxaysaa, dad baa u soo dhintay, dad baa dhiigga u cabay, dad baa haddii lay u matagay. Galmudug waxay u baahan tahay in laysku qanciyo oo wax la wada leeyahay la dhiso si wax la wada leeyahay u soo baxaan. Laakiin mana dhacayso, mana aqbalayso qof wuxuu rabo jeebka intuu kala soo baxo inuu iska samaysto sidii hore u dhacdaba.
Waa gartay nabadoona. Khilaafka maamul goboleedyada, madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya dabcan waa uu soo laalaabtay. Marka maxaa soo celceliyay khilaafkan mar walba? Xilli mar weliba markii taaranku uu sii dhammaanayo baa ugu daran markii aada isku qabtaan. Marka xaggee iska qaba lahay taladu? Ma nidaamka federaalismka dowladda ay wadanku qaatay baa wax ka qaldan yihiin?
Waryo Daahirow, waa dareemi karnaa wax walba, wax walba waa dareemi karnaa, waana noo muuqataa. Waxa keenaya waa damaaci ah. Xukunka qofkii joogana wuxuu rabaa inuu asagu garwadeen ka noqdo, waxa soo baxaya iyo waxa meesha ka imaanaya asagu uu noqdo ninka milkiilaha oo waxa maamulhaya. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay maamusho oo nin ayagu ay wataan oo ku qanacsan yihiinoo ka dambeeya ay ka soo saaraan. Damaaci baa keenaya noocaasoo lagu kala gedisan yahay. Marka dhibaatada ugu weyn halkaas ka imaanaysa.
Waa garta. Hadda doorashooyin qof iyo codaa ka socda dabcan Galmudug, meel kastoo isdiiwaangelin baa ka socota, meel kaaran bixin baa ka socota. Bal ka waran khilaafkan hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug soo kala dhex garay, saameyn intee laa ku yeelan karaa ee howlihii socday doorashooyinka?
Khilaafka ay ku yeelan kartaa waxay noqonaysaa in habo socodkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sharcigii ay wax iska bedelaan oo kala dambayn la waayo oo haddii.
Ilaahay kugunoyo wax la wada leeyahay la waayo oo nin walbaaba uu tuulo ama degmo uu ka soo jeedo uu taabsado ayay keenaysaa.
Waa garta arrintaas doorashooyinka. Haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, waxaad og tahay deegaanada maamulka Galmudug intooda badan in doorashadu ay ka dhacayso, laakiin arrinta halaynta waayihii ugu dambeeyey sida weyn loo adeelay waxaa ka mid ah degmooyinka Wisil iyo Baxdo oo laga reebay degmooyinka dadkooda ay iska diiwaangelinayaan ama xaq nooca doorashadu aysan soo gaarin. Marka maadaama siyaasiyiintii Galmudug aad tihiin oo weliba Gaalkacyo, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ma kala hadashan arrintaasi, sababta looga reebay labadaas degmo la ogyahay in halgankii wadanka khawaarijta looga saaray ay qayb weyn ka ahaayeen, in ay yihiin dadkaasi dad dowladnimada
Walaalow, khayr badan Allah ku siiyo. Runtii sida aad u sheegtay, labadaa degmo waa laga hadlay, ama dadka shacabka ha noqdeen ama maamulka. Guddiga doorashooyinka heer federaal nagama qancin, runtii kama qancin dadka. Xaalad jirta awgeed annaga guddiga doorashooyinku markii doorashadu bilaabanaysay halkan baa la iskugu yimid. Waxay noo sheegeen degma doorashooyinka gobolka Mudug doorashada laga qaban doono markii degmada Gaalkacyo laga bilaabahay. Dadka deegaankan way ku qanceen. Deegaamadii laysla sheegayna markii doorashadii diiwaangelintii dambe soo laabatay, Hobyo iyo Xarardheere baa lagu koob. Markaan marka doorashadaas deegaan doorashooyinka gobolka Mudug iyo diiwaangelinta aan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalka ee guddigii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddigii doorashooyinka ay magacaabeen baa yimid caasimadda Galmudug bay ka soo degeen. Madaxweynaha iyo iyagaa kulan sameeyey, waxay isku fahmeen oo isku qanciyeen doorasho inay ka dhacdo Galmudug. Dowladda federaalku la qaatay, way wada qaateen. Jaawa gobolka Mudug markii degmada Gaalkacayo iyo agagaaradeeda diiwaangelintiina waa ka dhacda, kaar qaadashadiina waa ka bilaabatay. Kadib waxaa soo baxay khilaafkan. Marka waxaan qabaa marka wixii hore oo laysla aqbalay inaan dacwo ka jirin baan u malaynaya, laakiin wixii isbedelo oo yimid weeye waxa u baahan in layska qanciyo oo laga wada hadlo. Laakiin diiwaangelintii iyo cod iyo qof iyo codkii doorashada ahayd oo heer dowlad federaal iyo heer state iyo guddiga doorashooyinku ay isla qaateen oo isla aqbaleen oo madaxweynaha Galmudug uu aqbalay, ma qaba in doodi ka jirto. Horena ugama jirin, haddana inay ka jirta ma qabo. Laakiin waxa doodu ka jirtaa waxay tahay khilaafaad kadib yimid oo nooca wax loo dooranayo iyo xisbiyada, xisbiga ay ku midaysnaayeen labada madaxweyne, madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha federaalku, qaab ah war qofkee musharax u noqonaya xisbiga GSP, waxyaaba noocaasa oo khilaafaha ka dambeeyey. Marka waxaa xal u baahan khilaafka iyo isfaham darrada Galmudug iyo heer dowladda federaal ka dhex jira maahane, doorashada codbixinta iyo diiwaangelinta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay codbixintu midnadoodii kama jirto. Waxay laysla aqbalay shacabkuna soo dhoweeyey, madaxweynaha stateku uu aqbalay, madaxweynaha Soomaaliya uu wax ku lahaa, guddiga doorashooyinkuna go'aankaas ay ku matalayeen heer federaal ilaa heer state. Marka dooddu waxay tahay ama khilaafku ama isqabashadu waxay ka jirtaa Wixii ka dambeeyey aqbalaadii qof iyo cod in dalka loo sii daayo, weliba Galmudug loo sii daayo, laysla aqbalay, wixii ka dambeeyey khilaafka yimid weeye wax taagan oo wax ka qabashada u baahan.
Waa garta. Marka hadda maadaama aysan degmo ahaan Wisil ay tahay degmo madax bannaan iyo Baxdo degmooyinkii dambe dib laga aqoonsaday ay ka mid yihiin, waayo dhowto waxaa la arkaya baraha bulshada iyadoo Wisil laga bilaabay diiwaangelin oo dadku ay isdiiwaangelinayeen. Marka weliba guddi ka socday Hobyo ay yimaadeen halkan oo dadka diiwaangelinayaan. Marka dadba waxay isweydiinayaan, marka ma degmo degmo la hoos geynaya ka jirta mase dib waa loo fasaxay oo haddeertan way ku jiraan systemka?
Adeerow, khilaafka jiraa waxay ka mid tahay degmada Wisil iyo Baxdo waxaa aqoonsaday madaxweynaha Galmudug. Dowladda federaalka uguma jirtaan u malaynayaa qorshaha in degmo state magacaabay in doorasho laga qabto. Waa run, degmo degmo hoos tagtaa ma jirto, laba degmo isma hoos tagto, gobol baa la hoos tagaa maahane laba degmo isma hoos tagto haddiiba loo aqoonsaya degmo. Marka in sanaadiiqda ama diiwaangelintii Hobyo la geeyey Wisil oo loo aqoonsan yahay degmo in la keenaa waxay ka turjumaysaa dowladda federaalku inaysan degmo u aqoonsanayn. Waxyaabahaasna wada shaqayn la'aan ayay ka turjumaysaa. Maxaa yeelay meel dowladdii statekii federaalka statekii uu u aqoonsan yahay degmo, dowladdii federaalku inay u aqoonsato tuulo hoos tagta degmo, waxyaabaha waxay ka mid tahay runtii aan bulshada iyo ummadda wada qancinayn, laguna qanci karin. Waayo haddii maamulka iyo shaqada qofka kaaga sarreeya uu ku xaqiro, xaqiraadaasi waxay noqonaysaa inaad adiguna qaybtaada ka qaadatid oo dagaal ka muujisid. Annagu runtii waa laga mudaharaaday, waa laga dagaalamay, dadku way diideen, waxay codsadeen in doorasho degmo laga qabto degmada Wisil, laakiin mayse aqbalin nimankii guddiga doorashooyinku, ma aqbalin. Warkaas waxay ka soo qaadeen war dad iska yidhi. Waxay meeshaas ku adkaysteen doorashada Wisil inay noqoto tuulo hoos tagta Hobyo. Dadweynahana waxaa ku qasbay maadaama aysan doorasho iyo diiwaangelin aysan midna u soo socon inay Hobyo iska hoos tagaanoo sanaadiiqdii iyo diiwaangelintii Hobyood ay aqbalaan. Dadka shacabka nuglaan ay u nugul yihiin inay qofka ayaga matalaya soo doortaan baa ku qasabtay.
Waa garta mudane, waa kuusoo gabagabinayaa. Ugu dambeyntii, bal xaaladaha guud ee Galmudug hadda xagee ku dambeyn doontaa? Bal xaaladii ugu dambeeyay hadda siyaasadeed, warar baa jira in ciidama jiraan oo magaalada Dhuusamareeb geesaha ay kasoo galeen dhinaca iyo weliba qaar Gurceel laga keenay, qaar kasoo baxay ee Cadaado. Marka bal wararkii ugu dambeeyey, bal maxaa nooga biiri kartaa ugu dambeyntii?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daahirow, horta Galmudug Daalibaan maaha, Afghanistan maaha. Madaxweyne Xasan waxbuu ku leeyahay Galmudug lagama leh, Qoorqoorna waxbuu ku leeyahay. Qof inta ciidamo loo keensado looga cayrsan karaa ciidan Galmudug ma jiro. Galmudug horta sida ahaan waxaan rabaa inaan kuu sheego, milkilayaal Galmudug milkilayaal baa u jooga iskale, milkilayaal baa u jooga Galmudug. Qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo 100 midna wax uma dhimi karto. Galmudug waa la ilaalsadaa, meel dadkii lahaa jooga weeye. Baabuur iyo qori midna wax loogama qaadi karo.
Dad wax isku darsaday wey Galmudug. Waxay qof walbana waxa uu leeyahay in lagu raaligeliyo oo lagu qanciyo bay Galmudug ku ahaan kartaa, laakiin Galmudug kama ahaan karto ama Qoorqoor ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo, afduub baa inta awood ku qabsadaa afduubna ku qaadanaya. Qof oran karaa ma jiro, qof oran karaa ma jiro, qof.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.